Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sheekadan ma ahan sheeko khiyaali ah, waa sheeko dhab ah. Nin Sacuudiyaan ah oo weliba amiir ah oo amiirada wadankaasi ka mid oo ka sheekeynayo nafsi ahaantiisa. Waa sheeko guud ahaan ka tarjumayso qofka Allah subxaana watacaala ducadiisa uu mar walba aqbalayo. Qaybta ugu dambeysa runtii sirta arrintaasi ka dambeyso in ducadaada si degdeg Allah subxaana watacaala uu kaaga aqbalo ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Sidaan hore kugu sheegay, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanoo meel walbaad ku sugan tahay, mid ka mid ah amiirada wadanka Sacuudiga ayaa sheekadan naf ahaantiisa ka sheekeynayo. Waxa uu yidhi: waxaan usoo baxay si aan u guto waajibka xajka ah sanadkii hore. Sida caadiga sanadihii hore xajka ayaan gudan jiray, laakiin waxaan jeclaystay sanadkii lasoo dhaafay markaan xajinayay inaan u xajiyo si Allah subxaana watacaala uu iga aqbalo. Xajkan wuxuu kaga duwanaa xajajkii hore aan soo xajin jiray in lacagteyda aan ku bixiyey, dhididkeyga aan ku bixiyey, oo wax shakiya uusan igu jirin. Hase ahaatee xajka waxaan ku arkuu yiri oo aan la kulmay dhacdo runtii gebi ahaanba dhacdooyinkii aan la kulmay intii aan noolaa ka duwan. Dhacdo gelgashay nolosheedii oo dhanna isbedel ku samaysay ayaa la kulmay. Waxa uu yidhi waxay ahayd habeenka loo yaqaano habeenka Tarwiih. Si kale haddaan kugu sheegana waa habeenka sideedaad caawa oo kale ah oo muuqaalka aan soo duubayo, waana habeenka sideedaad ee Carafo. Waxaan ku sugnaa mid ka mid a teendhooyinka aan ka degnaa meel xajka waxyar u jirta. Allah subxaana watacaala ayaana mahaddaas iskale inaan xajkaasi si qurxoon aan usoo xajiyey. Laakiin waxaan dareemay, ayuu yiri, xoogaa cariiri xagga nafsiyan ah. Waxaaba u maleeyaba neefta inay ugu dhegayso oo kale. Markaasaan waxaan dareemay inaan u baahanahay inaan socdo keligeyga. Weliba markaan waardiye la-aan ayaan jeclaystay inaan baxo. Waan baxay, laakiin waxaan watay teleefoonkeyga, waan iska socday, hadafna ma lahayn. Laakiin hadafkeygu waxa uu iska ahaa inaan uun soo lugbaxsado oo aan dhanka buuraha la soo wareegsado, halkaas oo mugdi badan oo ka jiro. Dhagax aada u weyn oo aan is oran karo dhagaxaasi cidna ma fuuli karto ayaan si kadis ah waxaan arkay inaan wadadiisa soo hayo. Dhagaxii markii aan usoo dhawaaday ayaan waxaan arkay inuu halkaa fadhiyo nin waayeel ah oo runtii aan ku tilmaamay, ayuu yiri, da-diisa 70 sano inay kor u dhaaftay ama sidoo kale inay ka badan tahayba marka qaar ayaan isdhahay. Ninkaas keligiisi ayuu fadhiyey. Markii uu i arkay aniga ka shaqsiyan ahaan, ka amiir ahaan, ayaa wuxuu igu yidhi: hilibka ma ii keentay? Waan wareeruu yiri, warkiisaan la yaabay. Markaasaan waxaan ku dhahay: ma qof ayaad sugaysay oo hilib kuu keenayay? Ma qof ayaad ka codsatay inuu makhaayad hilibkaaga soo iibiyo? Markaasuu wuxuu ugu yidhi si kalsooni ay ku jirta ninkii waayeelka ahaa: maya, Allah subxaana watacaala ayaan weydiistay. Makhaayadaha oo dhan oo magaalada ku yaala gebi ahaantoodaba qofkii arsuqay ee wax siiyey ayaan weydiistay. Anigana maalmahan wax hiliba maanan cunin. Allah subxaana watacaala ayaa markaas si gaara waxaan u weydiistay inuu hilib isiiyo. Ilaa ay haddeertaana waxaan sugayaa qofkii hilibkaasi ii keeni lahaa. Bal fiiri ninkaas yaqiinta qalbigiisa ku jirta. Markaasuu wuxuu yidhi ninka amiirka ahaa: runtii waan qoslay. Waxaan la yaabay ninkan waayeelka ah xaaladda uu ku sugan yahay iyo qofka hilibka uu ka sugayo xilli aan weliba ku jirno habeenka qaybtiisii dambe aan marayo oo mugdin ay tahay. Markaasaan waxaan bilaabuu yidhi inaan waco dadkii makhaayadaha qaar ka mid oo anigaan aqaanay, maadaama aan ahaa nin mas-uula oo dadkiina magaceyga yaqaanaan, teleefoonkeygana ay garanayaan qaarkood. Markaasaan waxaan ku dhahay: wallaahi sheekho, waan kuu keenayaa hilibka iyo waxaad codsatay. Waxaan la xiriiray mid ka mid a mas-uuliyiinta makhaayadaha oo hoos imaanaya meeshii aniga aan joogay. Waxaana u sheegay in ii soo dhiibo saxan hilib ah oo weliba noocyada hilibka kuwa ugu fiican lasoo saaray. Dhab ahaantii mid ka mid a shaqaalaha makhaayadaha ayaa cuntadii si degdeg ah ugu keenay. Ninkii waayeelka ahaa ayaan hordhigay. Markaasuu ninkii aad buu igu mahadceliyey oo wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Kabacdina Allah subxaana watacaala ayuu u mahadceliyey. Si la yaab leh ayuu hilibka u cunay, sidii isagoo aan weligii hilib arkin oo kale ayuu u cunay.
Waxaa ka muuqanaysa gaajo aad u daran, ayuu yiri ninka amiirka ahaa. Markii uu dhammaystay oo hilibkii uu ka dhargay ayaa haddana gacmaha ayuu taagtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbiyow, waxaad isiisay hilibkii aan kaa codsaday, aad buu u macaanaa, laakiin haddana waxaan rabaa inaan koob shaaha ah oo macaan inaan cabo. Rabbiyow, koob shaaha isii." Waan la yaabuu yiri ninka amiirka ahaa ninkan waayeelka ah waxyaabaha uu Allah subxaana watacaala uu weydiisanayo. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, ayuu yiri ninka amiirka ahaa, ninkan waa kuma qofka kale uu shaaha ka sugayo, weliba shaahaasi uu shardi uga dhigay inuu yahay shaah macaan? Isla goobtii anigoo ku sugan ayaa waxaan bilaabay, ayuu yiri ninkii waa amiirkii, inaan fiiriyo ninkii waayeelka ahaa, aragti la yaab leh inaan fiiriyo. Markaas xoogaa nal yar aan watay ayaan daaranay. Markaasaan waxaan ku dhahay: Ma waxaa jeceshahay hadda shaah in laguu keeno? Shaaha aad codsatay inaad hesho miyaa jeceshahay?" Markaasu wuxuu igu yiri: "Warkaas intaa iska dhaaftid, cuntadii aan soo reebay miyaad wax ka rabtaa mise wax kale?" Markaasaan waxaan ku dhahay: "Maya, maya, waad mahadsan tahay, cuntada aad soo reebtay ma cunayo." Markaasuu wuxuu bilaabay ninkii waayeelka ahaa cuntadii wixii yaraa ee kasoo haray hilibka ahaa inuu aruuriyo. Kadibna wuxuu siiyey hilibka yaraa ee uu soo aruuriyey koox markaa safar ahaa ee dadka xujayda ka tirsanaa ee hortiisa soo mariyey. Oo weliba uu yiri ninka amiirka: "Waxaan aaminay dadkaasi inay ahaayeen dad ka soo jeeda dhulkii Shaam." Shaam waxaa la isku yirahdaa afarta wadan: Lubnaan, Suuriya, Falastiin iyo Urdun. Wadamadaas ayaa Shaam la isku yirahda. Marka wuxuu yiri amiirka: "Dadka horteeda soo maray ee ninkan uu waxa haraaga uu siiyey, waxaan u malaynayay inay kasoo jeedaan dhulkii Shaam." Markaasaan waxaan ku dhahay, wuxuu ku yiri ninkii odayga ahaa ee waayeelka ahaa markuu hilibka siinayay inta yare kasoo harta dadkan, wuxuu ku dhahay: "Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaggiisa idinka arsuqay, Ilaahay ayaa idin siiyey, hilibkan idinkaa iskale qaata." Markaasi u mahadceliyeen ninkii waayeelka ahaa, hore ayay usii socdeen. Laakiin ilbiriqsiye kadib mid ka mid ah dadkii Shaam kasoo jeeday ee safarka ahaa, ninkii waayeelka hormariyey, ayaa soo laabtay. Gacantiisana waxaa ku jiray koob shaah oo aada u macaan. Markaasuu isagana wuxuu ku yidhi ninkii waayeelka ahaa: "Sheekhow, koobkan shaah adigaa iskale, waxaana kaa codsanayaa inaad naga aqbasho sidii anaga aan hilibka kaaga qaadanoo kale inaad adigana u qaadatid." Ninkii waayeelka ahaa wuxuu yidhi: "Shaahu ma macaan yahay oo waxyaaba noocaasi noocaasa ma lagu daray?" Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Maya, laakiin wax yar kadib waxaan jeclahay inaan waxa aa codsatay haddana qayb ka mid ah dadka ila socday inaan kaaga soo qaado." Waa uu baxay, wixii ninkii u codsaday ayuu asxaabtiisa ka soo qaaday, haddana uu isoo celiyey. Markaasaa ninkii waayeelka ah wuxuu ku yidhi: "Suuragal ma idiin tahay inaad koob kale ii keentaan oo ninkan ila fadhiya si aan u siiyo? Maxaa yeelay ninkan ujeedaana ila fadhiya waa ninka aad sababtiisa hilibka ku hesheen, maadaama aad tihiin dad musaafiriin ah oo dhul Shaam la yirahdo ka yimid, hilibkaana aada cunteen." Ninkii amiirka ahaa waxa uu yidhi: "Wallaahi Allaan ku dhaartee, waxaan ahaa qof aad ula yaaban. Waxaan la yaabay waxa uu ninkan sameynaya iyo qaabka uu macnaha u dhaqmayo ayaan la yaabay. Ninka horta maanan canaanan, hadalna kuma darsan, waan aamusay. Koobkii shaaha uu ii keenay ayaan cabay. Allahan ku dhaartay," uu yidhi, "wallaahi Allahan ku dhaartay," waa ninka amiirka dhahay, "wallaahi aan ku dhaartay, shaahaasi shaah ka macaan weligay maanan cabin, afka maanan saarin. Shaahi markii aan cabay ayaa si degnaansho ku jirto Allah subxaana watacaala oo ninkii odayga ahaa ee waayeelka ahay 70 jirka ahaa uu u mahadceliyey Allah subxaana watacaala. Kadibna waxa uu yidhi arrin kaloo la yaab leh oo ayuu haddana Allah subxaana watacaala uu ka codsaday. Wuxuu yidhi: "Allah, waxaan kaa codsanayaa barkin aan ku seexdo." Waxa uu yidhi: "Rabbigaygiyow, waxaad igu arsuqdaa oo siisaa barkin oo aan ku seexdo, maxaa yeele aniga ma garanayo sida dhagaxa loogu seexdo barkin la'aan." Ninkii amiirka ahaa ayaa aad u fiirinaya, indhaha ku haya waxyaabaha uu sameynayo. Markaasu wuxuu yidhi ninka amiirka ahaa: "Koox xujay ah oo ka socota wadanka Morocco ayaa isla markiiba yimid, meel agteena ah ayay fadhiisteen, sijaayaday wateen, sijaayadihii ayay fidsadeen, waxay kaloo wateen barkimo aada u fara badan Oo dhinaciina ay soo dhigteen. Ninkii odayga ahaa ayaa waxa uu yidhi, "Hal xaba ma isiin kartaan?" Hal xaba ayay siiyeen. Kadib halkii barkinuu ka soo qaatay, waa uu seexday. Markaasu wuxuu yidhi, "Rabbiyow," haddana waa codsi kaloo la yaab leh, "Rabbigeygiyow, hawadu aad bay kuleel u tahay, jawgu aad buu kuleel u yahay, Ilaahu neecaw qabow noo soo dir oo na sii si aan hurdo macaan u seexdo." Wallaahi ninkii amiirka wuxuu yidhi, wax yar kadib waxaana soo gashay leer yaroo macaan oo qofka hurdo ka keenayso. Halkaas ayaa waxa uu yidhi ninkii amiirka ahaa, waxaan bilaabay in runtii ninkii la yaab kalaan kasii qaado. Waan ilmeeyey. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Allahu akbar, Allahu akbar, sheekhu, adiga yaa tahay?" Markaasuu wuxuu igu jawaabay ninkii waayeelka ahaa, "Addoon addoommada ka mid ah oo addoommada Ilaahay subxaana watacaala ka mid ah ayaan ahay, ee dhaaf aan kaa seexday. Beri waxaa isugaysa maalin dheer, marka aan seexdo si jirkaygana u nasto, maskaxdeedana u nasato." Ninkii amiirka ah wuxuu yidhi, waxaan dareemay cabsi aad u badan. Waxaan bilaabay inaan teendhadeeda dib ugu soo laabto. Halkaas waxaan kula kulmay teendhada markaan dib ugu soo laabtay nin sheekh ah oo markaa teendhada aan isla soo degnay. Sheekadii aan ninkii waayeelka ahaa kusoo kala soo kulmay ayaa uga sheekeeyey ninkii sheekha ah ee teendhada ku sugnaa. Markaasuu ninkii sheekha wuxuu ugu yiri, "Wallaahi waxaan jeclaystay aniga naftigeyga in aan la kulmo ninkaas waayeelka ah ee ducadiisa Ilaahay subxaana watacaala uu si deg deg u aqbalayo." Waxa issoo raacay marka ninkii amiirka ahaa iyo ninkii sheekha ahaa ayaa issoo raacay oo ka mid ah shuyuukhda Sacuudiga ugu caansan. Markaasuu ninkii sheekh waxa uu yidhi, "Wallahi ninkaas waa nin nool." Wuxuu ka hadlayaa macnaha ninka cajuuska ah ee 70 jirka ah ayuu ka hadlayaa ninkan sheekha. Wuxuu yidhi, "Ninkaas waa nin nool, isagoo nool Allah subxaana watacaala uu arsuqayo. Sidoo kalena waxaan ku tilmaami karnaa ninkaas inuu yahay mucjiso Ilaahay subxaana watacaala dhulka uu usoo diray." Ka bacdi ninkii sheekha ahaa iyo amiirka se usoo socdeen, waxay u yimaadeen ninka waayeelka ahaa ayay agtiisa yimaadeen. Markaasi waxay ku yiraahdeen, "Adiga yaa tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay addoon addoommada Allah subxaanahu watacaala ka mid ah, laakiin waxaan idinka codsanayaa, waaga ayaa soo dhawaad, macnaha salaada subax ayaa soo dhawaatay, waxaan raadinayaa meel dhulkan ka mid ah si aan u weyse qaato, kadibna aan salaada subax u tukado." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Ninka xajinayow, ninka waayeelka ahow, ma taqaanaa qofka aniga aan ahay iyo qofka ila socdo, sheekha ila socdo ma taqaanaa?" Ninka amiirka dhahayo, "Aniga ma i taqaanaa? Ninka sheekha ila socdana ma taqaanaa?" Markaasu wuxuu yidhi, "Haa, waan aqaanaa, si fiican ayaa idin garanayaa, waxaad tihiin addoomo addoomayaasha Allah subxaana watacaala ka mid ah." Markaasaa ninkii amiirka wuxuu yidhi, ninka maadaama warkaas uu jawaabtaasna siiyey, ayaan isku sii sheegay oo waxaan dhahay, "Amiir hebel hebel ayaan ahay, ninkana magaciisa saasi saasi saas ayaa la yidhaahdaa." Markaasuu mar kale haddana wuxuu yidhi, si aan ihtimaam iyo daneyn ku jirin ayuu wuxuu ugu yidhi, "Haa, waxaad tihiin addoomo aniga oo kale ah ayaa tihiin." Markaasaan waxaan usoo bandhigay in xajka uu dhammaystiro, xajka inuu dhammaystiro oo waxyaabaha muhiimka ee noo ah ee markaasi xagga warkeena ah inuu noo dhammaystiro. Waxaa weliba ka codsaday ninkii waayeelka ahaa arrinta la yaabka leh ee aan markaasi isaga aan weydiistay ee aan ka codsaday waxay ahayd inuuna raaco waaga hadduu baryo oo uu magaaladana la aado, si waxa dantiisa u ah oo dhan aan usoo wada dhammeyno waxyaabaha u baahan. Wuu naga diiday gebi ahaanba, wuxuu yidhi, "Mana raacayo, waxaan jeclahay inaan halkan ku sugnaado, inaan halkan ka dhaqaaqin." Markaasaa wuxuu yidhi ninka amiirka, waxaan siiyey ninkan waayeelka ah ee lambarkayga gaarka ah, waxaana ku dhahay, "Wax walba haddaad u baahan tahay aniga isoo wac, qof kale ha wicin, aniga isoo wac, waxaad u baahan tahay anaa ku siinayo." Markaasuu ninkii waayeelka ah waxa uu yidhi, "Maxaan kugula soo hadlayaa? Maxaan kuu soo xiriirinayaa? Maxaan kaa codsanayaa? Adiga waxaad tahay addoon faqiira aniga oo kale ayaa tahay. Haddii aan wax u baahdo, haddaan wax codsanayo, Allah subxaana watacaala ayaan wax weydiisanayaa. Haddii Ilaahay uu waxaas ila doonan uu isiinayaa, hadduusan ila dooninna Allah subxaana watacaala shartooda iyo dhibkooda ayuu dhaafsiinayaa." Markaasuu ninkii waayeelka ah naga tegey.
Markaasaa wuxuu yidhi ninka amiirka ah, waxaan bilaabay inaan u waco oo aan ku dhaho, "Waayeel ninka xajinayow, suuragal ma kuu tahay inaad noo duceyso?" Markaasuu si kalsooni ay ku jirto wuxuu nagu yidhi, "Oo adiga naftaada maxaa u duceysan laadahay?" Markaas amiirkii, ninka amiirka wuxuu yidhi, "Laakiin ducadaada waxaa inta aan kula jooga arkaya inay tahay mid la aqbalaya isla markiiba." Ninkii waayeelka ahaa mar kaleu hadalkii ugu soo celiyey ayuu yidhi ninka amiirka ahaa, wuxuuna igu dhahay, "Adigaa duceyso oo isku day inaad Allah subxaana watacaala u dhowaato si ay ducadaada u noqoto mid mustajaabo ah." Anagoo arkeyno ninka amiirka weli warka wata, wuxuu yidhi aniga iyo sheekhii oo arkeyna ayuu ninkii gacmihii Ilaahay xaggiisa u taagtay. Markaas wuxuu yidhi, "Ilaahu waxaad isiisaa gaari ii qaada dhanka masaajidka xaramka ii qaada, maxaa yeelay lugaheyga xanuun badanaan ka dareemayaa, sidaa darteeda Allow ma socon karo ee gaari isii dhaweeya ama goobta igeeya, Allow ii sakhir." Isagoo sidaa xaaladda ku jira, gacmihii markuu sidaa u dejiyey ayuu yiri ninka amiirka ahaa, ninkan waayeelka ah ayaa isla markiiba, maadaama waayeelnimada ay ka muuqanaysay, isla markiiba waxaa yimid baabuurta xajka ka dhex shaqeeya ayaa isla markiiba soo istaagay. Waxaan aragnay baabuurka hortiisa istaagayo isaga oo raacay, anagana waa la raacnay. Markaasaan waxaan fiiriyo yiri ninka amiirka ahaa, sheekha ila socday ayaan milicsaday. Waxaan ku dhahay, "Sheekhow, bal arrintaa ka waran, ninkan xaaladiisa inta yarta hadda ay la joogtay waxyaabo badan aad ka fahantay, bal ka waran." Ninka sheekha wuxuu yidhi, "Amiirow, dhegeyso, annaga waxaan nahay rag dhulka laga yaqaano. Adiga amiira tahay, magaaladan laga yaqaanaa, Sacuudiyaanku way ku yaqaanaan. Aniga sheekhaan ahay, wadankan caanaan ka ahay. Marka waxaa jira dad dhulka laga yaqaano, dhanka kalena waxaa jira dad laga yaqaano xagga samada, oo macnaha Ilaahay subxaana watacaala ee u dhowaaday, magacooda kor laga yaqaano, Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Waxaa jiroo kale," ayuu yiri ninkii sheekha ahaa, "adduunyada marka aan joogno heerarka dadku ay kala leeyihiin way kala duwan yihiin. Heerarkaasoo kale ah maamul ilaa amiir ilaa sheekh, heerarkaas kala duwan ee adduunyada dadka ku sugan way kala duwan yihiin. Sidaasoo kale heerarka xagga samada dadka maraatib ahaan way kala duwan yihiin. Qofna Ilaahay u dhow yahay, qof waa dhexdhexaad, qof waa ka fog yahay, heerar kala duwan ayaa la leeyahay." Sheekhi wuxuu yidhi, "Waxaan maantaan aaminay in ay jiraan dad Ilaahay subxaana watacaala ducadooda uu toos u aqbalayo. Sidoo kale waxaan aaminay," ayuu yidhi, "in qofka Allah subxaana watacaala si kalsooni ay ku jirto ugu xiran in Allah subxaana watacaala marnaba uusan dayacin." Haddaba adiga ka shaqsiyan sheekadan haddaad dhegaysatay maxaad ka faa'iiday? Dabcan qaybta commentiga igula wadaag adigoo aada u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.